بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Fatxu Rabbi Albariya bitalkhiis Alxamawiya للشيخ الإمام محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Baabka 23aad ayaan weli ku jirnay, أقسام المنحرفين عن الاستقامة في باب الإيمان. Fasal fusuushiisa ka mid ah, sheekhu wuxuu yidhi: faslun, wuxuu u fasal yahay tafsiir, atafsiir iyo aqsaamta tafsiirku leeyahay. Maadaama baabkii ka horreeyey aan kaga soo hadalnay taawiilka iyo macaanidiisa, sidoo kale aan uga soo hadalnay mufawidada oo odhanaysa ama ahlu tajhiil oo odhanayo adilada tafsiirkeeda lama yaqaano, ayuu munaasib uga dhigay inuu halkan kaga hadlo tafsiirka. Tafsiirka maxaa la yaqaanaa, maxaase la aqoon, ayuu munaasib uga dhigay. Sheekh wuxuu yidhi marka: ruwiya can Ibni Cabaas radia Allahu canhu, waxaa laga wariyey inuu yidhi, annahu qaala, inuu yidhi: tafsiiru alqur'aani calaa arbacati awjuh. Qur'aanka tafsiirkiisu waa afar qaab ama afar nuuc. Tafsiirun tacrifuhu alcarabu min kalaamiha, waa tafsiir carabtu ay yaqaaniin oo kalaamkooda ay ku yaqaaniin, maanaa luuqadooda ayay ku isticmaalaan, marka waa yaqaaniin. Erayada qur'aanka waxaa ka mid ah eraya carabtu iska garanayso oo bimujarad la sheegaba ay hore ka fahmayaan waxa loola jeeda. Wa tafsiirun, iyo mid laa yucdaru, aan loogu cudur daarayn, axadun qof, bijahaalati, inuu jaahil ka noqdo. Waa noo imaan doontaa tafsiirkeeda, tusaalayaasheedu. Tafsiir aan qof loogu cudur daarayn inuu jaahil ka noqdo, yidhaha anuu garan maaye ama baran maaye. Iyo wa tafsiirun yaclamuhu alculamaau, tafsiir culummada kaliya ay yaqaaniin, culummada kaliya ayaa garanaysa, macnaa qofkii cilmi bartay oo cilmiga dhex galay ayaa yaqaana oo kaliya. Yahay ee dadka lagama baro, waa laga qariyaa iyo wax saasa ma ahan. Waxa weeyaan qofkii dhex galay oo dalbay oo raadiyey, manaa juhdiya u baahan tahay. Marka yaclamuhu alculamaa. Wa tafsiirun, iyo tafsiir afraad oo laa yaclamuhu, aanu garanahayn, ila Allah, ilahi mooye, axad kale uuna garanayn. Faman iddacaa, midkii sheegtay, cilmahu, aqoontiisa, fahuwa kaadibun, waa beenlow qofkaas, ayuu yiri. Marka afar uu u qaybiyey: tafsiir carabta oo dhan ay ka siman tahay oo iska waadix ah, mid qofka aan loogu cudur daarayno waajib uu ku yahay inuu barto oo daruuriyaadka iyo asaasiyaadka diinka ah, iyo mid culummadu ay garanayso, iyo mid Ilaahay uu la keli yahay. Fatafsiiru aladii, tafsiirka aladii kaasoo tacrifuhu ay garanayso alcarabu, carabtu ay ka taqaano, min kalaamiha, huwa isagu waxa weeyaan tafsiiru mufradaati alluga, luuqada mufradaadkeeda. Mufrad waxaa la yidhaha kelimaadka, kelimad kelimadda luuqada mufradaadkeeda tafsiirka u laabanayo, ka macrifati macna alqur'i, sida alqur'u ay carabtu u yaqaaniin. Marka ninka caraba la weydiiya alqur'u maxaa loola jeeda, uu kuu sheegayaa. Wanamaariqi, iyo namaariqda qur-aanku soo aroortay. Annamaariq wanamaariqa wanamaariq masfuufa. Namaariqa marka waxaa lagu sheegay waa barkimaha la barkado, marka namaariq carabta yidhahda. Iyo walkahfi, kelimadaas alkahfi ah, iyo wanaxwiha, wixii lamida. Kahfina waa god iyo wax lamida. Marka mufradaadka caadiga carabta yaqaaniin oo isticmaalaan, qaama iyo qacda iyo jalasa iyo waxa lamidka ay yaqaaniin weeyaan. Midka carabi taqaana waa shay waadix ah oo aan macno in loo raadiyo u baahnayn weeyaan. Watafsiiru aladii, tafsiirka laa yucdaru axadun, qof aan lagu cudur daarin, bijahaalatihi, inuu jaahil ka yahayna, huwa isagu tafsiiru laayaati weeyaan, almukalafu biha, aayadaha la isku kalifay tafsiirkooda, ictiqaadan, caqiide ahaan la isugu kalifay. Wax lagu kalifay inaad caqiidaydo, la tafsiirkiisa baran maayo lagaa yeeli maayo, waajib kugu yahay. Aw camalan, ama camal ahaana lagu fara. Wa aqiimu salaata ayaa la yidhi.
Salaada waa lagu fara, soo maaha? Marka salaada adiladii ku soo aroortay dad tiraa macnahooda baran maayo, lagaa yeeli maayo, waa daruuriyaadka ka mid tahay. Zakadaa lagu faray, soonkaa lagu faray. Marka wuxuu yidhi tafsiiru alaayaat almukallafu biha, aayadaha la isku kallifay, ictiqaadan ina caqiidaydo, aw camalan ama inaa ku camalfasho iyo wax lamidka. Kamacrifati illaahi, ilaahay barashadiisa oo kale, biasmaa'ihi magaciisa ku barato, wa sifaatihi tilmaamihiisa ku barato, wa macrifati alyowmi alaakhiri, maalinka aakhira inaad barato, alyowm alaakhir inaad baratid, ahay macrifatu alyowm alaakhir, wa macrifatu watahaarati iyo tahaarada, iyo wasalaati iyo wazakaati iyo wagayriha, intaas ka kasar waajibaadka la isfaray, kuwaasna qof waliba laga rabaa inuu tafsiirkeeda barto. Iyagana waa waxyaala la isku kallifay, kaasna waa mid kale. Waxaa kuu wehlida kan saddexaad, watafsiiru aladii yaclamuhu alculamaa, tafsiirka culammadu ay garanayaan oo macnaha cilmi lagu gaaro, huwa waxa weeyaan maa yakfaa calaa gayrihim, wixii ka qarsoon ayaga, wixii ka soo hara, oo mimaa shay ka mid ah yumkinu alwusuulu ay suuragal tahay in la gaaro ilaa macrifatihi barashadiisa, shay ay suuragal tahay in barashadiisa la gaaro, laakiin barasho u baahan oo juhdi u baahan, ka macrifati asbaabi nuzuul, sida inaad baratid aayadaha sabab nuzuulkii kusoo degeen, aayaddaasi sababtay usoo degtay, midaana sababtay usoo degtay, aayaddan halkay kusoo degtay, wannaasikhi walmansuukh, aayadaha isnasakhay, shayga la nasakhay iyo shayga wax nasakhay iyo sababta loo nasakhay iyo waxa loo nasakhay, waxyaalahaas barashadooda, annaasikh walmansuukh. Walcaami iyo adilada caamka, iyo walkhaasi midda khaaska ah, midaa caam ah oo midaan ay soo hoosgelayda, midkaa khaas oo kan soo hoosgelaya, walmuxkami iyo midka sugan oo muxkamka ah oo wax ka hor yimid aanay jirin, walmutashaabihi iyo midka mutashaabiha ah oo macnihiisa u baahan in juhdi lagu bixiyo sidii waxa ka hor yimaada looga badbaadi lahaa ama macnihiisa loo garan lahaa, iyo wanaxwi daalika wax lamidka ah. Waxyaalahaas marka qofkii ku dadaalo oo cilmi u yeesha ayaa baran kara. Ee daruuriyaadka kama mid aha, daruuriyaadka kama mid aha, waadixna ma ahanoo wax qof waliba iska ogaan karo ma ahan. Kaasna waa kii saddexaad iyo tusaalayaashiisii. Kan afraad wuxuu yidhi sheekh: wa amaa atafsiiru, tafsiirkii soman, alladii kaasoo laa yaclamu aanu garanayn ila allahu ilaahay mooye, fahuwa isagu waxa weeyaan xaqaa'iqu maa akhbara allahu bihi can nafsih, xaqiiqada waxa ilaahay naftiisa uga warramay. Manaa ilaahay waa noo warram, waa noo sheegay, saas iyo saas ugu tilmaamay, laakiin tilmaantaas inaad dul tagtid ood ogaatid siday tahay, taas xaqiiqadeed nalama tusin. Wa can ilyowmi alaakhiri, maalinka yowm alaakhir xaqiiqadiisa la tilmaamihiisa naloo sheegay, webiyaal dareeraya, jannooyin ka waasica dhulalka iyo cirarka ka waasicsan, waxyaalahaas naloo sheegay, wax qofku haddii uu dalbado iska helaya, wax waliba naloo sheegay. Waxaa naloo sheegay magacyo aan adduunkan ku naqaano sida caano iyo malab iyo biyo iyo waxyaalahaasoo dhan naloo sheegay, iyo dahab iyo fida waxaas naloo sheegay, iyo lu'lu iyo waxaasoo dhan adduunka waxaan ku garanayna weeyaan, laakiin aakhiro kuwa nalakaga sheegay xaqaa'iqdooda ma naqaan oo ma aanan gaarin. Marka can ilyowmi alaakhir, fa ina hadihi alashyaaa, ashyaadani nafhamu macnaha, macnahooda waan garanaynaa, walaakin hase yeeshe laa nudriku garan mayno xaqiiqata maa hiya calayhi, xaqiiqada ay ku sugan tahay, fil waaqici, waaqic ahaan xaqiiqada ay ku sugan tahay weli ma aana gaarin ma aana tagin. Ilaa falyowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu aladiina nasuuh, maalinka ta'wiilkeedu imaan doono ama maalinka ay dhacaysa waaye, macnaha samadaa jeexjeexmayda iyo xidigaha soo daadanaya iyo buuraha dhaqaaqaya, waxaasana lakaga sheekeeyey. Marka xaqiiqadoodii weli ma aana dul istaagin inagu. Laakiin wuxuu yidhi laa nudriku garan mayno xaqiiqata maa hiya calayhi fi lwaaqic, waxay ku sugan tahay xaqiiqadeeda garan mayno. Mithaalu dalika waxa weeyaan annana anagu nafham waxaan garanaynaa, fahmaynaa, waxaan fahmaynaa macnaa istiwaa'i illaahi calaa carshihi, ilaahay carshiga waa ka sara maray. Intaas waa fahmayna, ilaahay carshiga waa ka sara maray.
Na makhluuqaadka o dhan carshiga ugu sarreeya, ilahay carshiga waa ka sarreeya. Intaa waa fahn. Walaakinana, hase yeeshee inagu, laa nudriku, garan mayno, kayfiyatihi, qaabkeeda iyo qaabka uga saro maray garan mayno, allatii taasoo hiya iyaduba xaqiiqatu maa huwa calayhi, xaqiiqada uu ku sugan yahay ah, fil waaqici, waaqic ahaan, oo siduu uga sarreeya ama goormuu ka saro maray ma garanayno. Siduu uga sarreeya isaga yaqaano subxaana wa tacaala. Yahay marka shaygii macnihiisi waa fahnay oo Ilaahay tilmaantaasuu sheegtay, laakiin xaqiiqadeeda annagu maana soo arag, maana arag. Marka xaqiiqada Ilaahay yaa yaqaana, laakiin wuxuu noo sheegay inay waxaasi jiraan. Ilaahay inuu yad leeyuhu noo sheegay, Ilaahay inuu weji leeyuhu noo sheegay, wahaakada. Nalooma darsan marka midaan kale maadaama aan naloo sheeginba. Wakadalika, sidaasoo kale uu yidhi sheekh, nafhamu, waxaan fahmaynaa, macna alfaakihati, faakihooyinka, iyo walcasali, malabka, iyo walmaa'i, biyaha, iyo wallaban, caanaha, wagayriha oo mima akhbara Allahu, Ilaahay wuxuu sheegay ah, annahu isagu fi ljannati, inuu jannada ku sugan yahay. Walaakin, hase yeeshee, laa nudriku, garan mayno, xaqiiqatahu, xaqiiqadiisa, fil waaqic, waaqic ahaan ugu sugan yahay ma garanayno. Yahay kamaa qaala tacaala, Ilaahay ayaaba yiriba: falaa taclamu nafsun, naf ma garanayso, maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyey, min qurati acyunin, oo ah ilqabowsi, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, iyadoo looga amaalmarinayo wixii ay sameeyeen wanaag ahaa. Yahay waxa janno u jira naf garanaysaa ma jirto. Sida aad u malaydo marka ma ahan, waa ka duwan yihiin. Falaa taclamu, garan mayso, nafsun maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyey oo min qurati acyunin, ilqabowsi ah, jazaa'an, amaalmar iyagoo ah, mima bima kaanuu yacmaluun, bisababi maa kaanuu yacmaluun, bima kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen laga amaalmarinahay. Qaala Ibnu Cabaasin radia Allahu canhum wuxuu yidhi: laysa fi dunyaa shayun, adduunka shay ma yaallo, oo mima fi ljannati, waxa jannada ku sugan ah, ila alasmaa, magacyada mooye, magacyada keliya wadaagaan mooye. Macnaha la sheegay iyo faakihada iyo casalka iyo maaga waxa la sheegay iyo kuwan adduunkan ku haysanaahi isma lahan, ayuu yidhi, isma lahan. Marka macnihii waa fahnay oo wax aana la yidhaahdaa inayna sugayaan waa fahnay, iyo wax malab la yidhaahdo iyo, laakiin xaqiiqadiisa ma aana dhadhamin inagu, maana dhadhamin, ma aana gaarin. Marka shayga xaqiiqadiisa iyo waaqiciisa iyo xaqiiqatu ma huwa calayhi Ilaahay baa la gaara oo welina lama soo gaarsiin. Wabihaada, sidaas ayaa tabayana, ku caddaatay, ana fi lqur'aani, qur'aanka in laga helaayo, maa laa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, wax ta'wiilkiisa Ilaahay mooye axad kale aanu garanayn, ka xaqaa'iqa asmaa'ihi wa sifaatihi, sida xaqiiqada magaciisa iyo sifaatkiisa, wamaa akhbara Allahu bihi, iyo waxa Ilaahay kaga warramay, can alyowmi alaakhir. Wa ama macaani hadihi alashyaa, macnayaashooda sowmaaha, fa inaha macluumatu lana, ana waa fahnay macnahooda, waan fahnay. Wa ilaa, haddii aanan fahmi lahayn, lamaa kaana, uma ahaateen, lilkhitaabi biha, in lakula hadlo annaga, faa'idatun, faa'iida ma yeelateen in lakula hadlo haddii aanan macnaheeda fahmaynba. Laakiin macnaheeda waa fahnay. Maxaa dhiman? Xaqiiqadeed inaan dul istaagnaa noo dhiman, taasina waa dambayda, taasina waa ay dambayda. Intaasaa marka ka soo baxday, waxaa ka soo baxday qur'aanka qayb macnihiisa dadka oo dhanba ay wadaagaan, qayb ummadoo dhan ay waajib ku tahay inay bartaan, iyo qayb culimada ay taqaano oo juhdi iyo u baahan. Dadkao dhan waajib waa ku tahay, laakiin qaarkood waxaa laga fardu kifaaya inuu noqdaa laga yaabaa, qaarkood barashadooda waxaa laga yaabaa inay intaas waajiba ka baxdo, sunno noqoto, waa suuragal. Iyo qayb kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala oo la keliya. Marka in la isku dheeho ma ahan oo la yidhaahdo aayaadka sifaadka macnahooda ma naqaan. Maxaa ula jeedaa len aayaadka sifaadka macnahooda ma naqaan? Xaqiiqada shaygaasi iyo kayfiyadiisa ma ula jeeda? Midaas haddii aad ula jeedo waa gaari doonaa, waa noo imaan doonta. Laakiin haddii aad ula jeedo macnaheeda hadda maba fahmaynaba, dee Ilaahay muxuu noogula hadlay markaas? Ilaahay muxuu usoo dejiyey oo noogula hadlay haddaan la fahmi? Waa la fahmi karaa waaye. Marka sidaasuu marka Ibnu Cabaas noo sheegay tafsiirka in macnihiisa la fahmayo, laakiin waxa Ilaahay uu la gaaryahay ay jiraan, nala kuna fasiray Xaqiiqatu shayi wa ma'aaluhu. Intaas ayuu ku fasiray raximah Allahu tacaala. Halkaas ayuu noogu dhammaaday baabkii 23. Wallahu aclam wbaaraka Allahu fiikum.